Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba muuqaalkan anala dhamayst bilaw ilaa dhamaad. Saan hore uga soo hadalnaybo, maalmahan dambe waxaa socday isqabqabsigii udhexeeyey, isqabqabsigii faneed ee udhexeeyey dabcan fanaanada Kabayare oo maalmahan ku dheganeed, aadna ugu dheganeed maalin dhaweyto. Sidoo kale ninka Dayax ku dheganeed maalin dhaweyto. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay arrintii ahayd inay Snapkeeda soo dhigtay arrin ku saabsaneed in ayadii CK ay aroos geli rabaan, oo arrintaasi ayada ay soo bandhigtay caddeynteeda. Balse waxaa jirtay muuqaal kale oo hadda soo ifbaxay oo sheegayo CK in uu muuqaaladii isqabqabsigii dadka ay kaga soo hadleen youtuberada in uu soo qaatay, weliba uu kaga hadlay in reaction ka bixiyo heesihii Dayax Dalnuurshe, uu dibna u eego arrintan inuu ka odayeeyo. Balse siduu uga odeeyey waa si cajiiba. Wuxuu sheegay in Dayaxna ilna adeerkeed uu yahay, hadii si yacni loo dhigo Soomaali ahaan, saan dadka u kala xigsan markii loo fiiriyo, in Dayax uu yahay ina adeerkii, Farxiyana ay tahay ina adeertii. Balse wuxuu dhahay Farxiyo ma wanaagsano inaad wiilka ka dabalulato ilaa iyo heer inaad gaarsiso dadka qaar inaad nacsiiso. Isaga keliya ma ahane, Muniir Aaqa oo aad taqaani isagana wuxuu ka hadlay in arrintan la damiyo, laguna damiyo sida ugu wanaagsan ee khayrkana ku jiro, in macnaha arrintan kulley lagu soo gabagabeeyo. Balse Farxiyo waxay dooratay oo ay sheegtay in arrintan ay rabin inay soo gabagabayso, ayadoo caayi iyo caraatan iskugu darayso ayay kabaha la dulmaraysaa waqti waliba, post walibana kusoo caynaysaa. Balse annaga waxaan jeclaysanay in arrintan ay soo gabagabowdo, kuna soo gabagabowdo sida macnaha kolley laleeyahay Farxiyana yani Carab iyo Ilka siday macnaha ku kala nabad heli lahaayeen, Farxiyana ay ayada loogu tanaasulay inay qaadato ee arrintaas halkaan kusoo gabagabayso. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan aad maarata dul istaagno CK oo macnaha kaga hadlaya arrintan falanqeynayo, balse xalka annaga aan wadna mar walba idiin soo gudbinaynay inuu isagana qayb ka wado. Bal muuqaalkan mar ila daawo.
Dayax oo ka cabaadayo oo dhahayo gabadhan dacwaan ka naxay, yacnii labada dhinacba ani miyay kala xigaan. Dayaxna waa nin in adeerkaya, Farxiina kadaalik. Ma u kala eexanayo labadooda, si fiicana ii taqaaniin. Kubadda aad wadid, aad dhex dhigaysid Dayax iyo Qadarkeeyow, xoogaha waa laga fiican yahay, oo labada ninba waa walaalaha, waa ilmaadeerada. Haddaan baasha sida kale kugu dhigo, soo lagama qurux badno baaska aad labada nin dhex dhigaysid oo waxaa maqlayay adoo leh King of City iyo wax already xamaasadii dhacday. Tartankii labadaa nin u dhexeeyey dib waa loo soo celiyey haba.
Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu dulqaadka badan ee social mediaha Soomaalida ay isticmaasho ku dhex jira. Sidoo kaleeto Dayax Dalnuurshe dhibaato aan loo geysanin oo maanta u dhiman inay yar tahay aa aaminsanahay. Haddii ahaan lahayd in xaaskiisa laga hadlo, haddii ahaan lahayd in isaga shakhsiyadiisa iyo raganimadiisa laga hadlo, haddii ahaan lahayd in isaga laga hadlo nafsadiisa, timihiisa laga hadlo, garkiisa laga hadlo, wejigiisa laga hadlo, gacmihiisa laga hadlo, wax kale iska daaye, xitaa waxaa loo dhaadhacay oo loo gudbay ilmihiisa yaryarka in laga hadlo. Marka saasay tahayne, inta aa ka barana Dayax Dalnuurshe waa qof wanaagsan, haddanana waxyaabaha xunxun indhaha ka qabsada, iskana dulqaata. Yes, marmar qaar oo waxaa jirto oo annaga aanan dulqaadan karin, laakiin still isoo xanaaqsanba waa ninka aanan arkin aniga. Dayax Dalnuurshe waa kuma haddii ay dhahdid, waxaa ku qeexi kartaa qof aadan arkaynin isagoo xanaaqsan.
Sidaad u aragtaanbo, aad u jeedaanbo, waxay doonayaan labadan wiil, Muniir ama ECK, hadaladoodan idinkala dhigo, in arrintan macnaha lasoo gaabiyo, ayna doonayaan inay ka odeeyaan. Balse Farxiyo oo dooratay arrintan in laga odeyeenin, oo horaanna macnaha ay usoo galeen Nimcaan Hilaac oo taqaaniin fanaanka weyn ah, oo xitaa soo bandhigay in macnaha Farxiyo in xitaa laga qaldamay oo eraal noqoto, fanaanka weyn oo sidoo kale marna macnaha gabadha ilmaha macnaha dumaashideed ah Farxiyo, oo weliba ilmaha ee u dhashay walaalkii, macnaha waxaan ka rabaa macnaha dumaashideed, ninkan Dalmareer u taqaaniin ee fanaanka weyn ah, ayaa wuxuu damcay isaga arrintan inuu ka odayo. Balse CK iyo Muniir oo arrintan youtuberada ayakan kasoo hadleen ayaa waxay damceen arrintan in halkaas lagu soo gabagabeeyo. Laakiinse waxay dooratay oo iyada ay yani isku dayeysaa in macnaha arrintani aysan soo dhammaaninoo isqabqabsigan ilaa uu gaaro heer sida aan aniga aan lahaa horeyna idinku sheegayay in Farxiya waxay doonaysaa la dhaho arrintani halkaasi way kusoo dhammaanaysaa, magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Sidaan ognahaybo, Farxiyo qof walba oo isqabtaan waxay jeceshahay in show intuu u qabto ku raaligeliyo, ayna macnaha showgaasi ay noqoto qofka iyada mar waliba kor loo qaadayo. Horta Farxiyo why mar waliba ay u jeceshahay, just like she does bragging mar walba? Brag waxaa lahaa qofka like markuu kibriyaa, markuu dareema maaragta in maanta la bunbuuniyo inuu jecel yahay.
Horta waxaa maqli jiray dadka qaar way kibir badan yihiin, balse aniga examplekeeda Farxiya ugu filan. Sababtoo mataqaanaa, sababtoo Axmed Rasta oo aan dhehayna waa nin maskiin oo aan hadlin, iyo Kiin Jaamac oo aan dhehayna ma hadlaan oo dadka xitaa weligood ismay qaban, iyo macnaha Gantaal oo aan Xasan Gantaal oo xitaa dadka weligood ismay qaban aan dhehayn ayay la dagaashay. Sidaa ula yaaban u dhehayn dadkaas niyo ama xitaa Farxiya ay ka qaldameen laga yaabaa, ayaa waxaa maqalay inay tiri Axmed Rasta ay ku tiri, "Maxaa show ugu qabsatay Germany?" Arrintii ayadoo jirto oo aan la yaabanayo tacajabkeeda ay leedahay, ayaa haddana waxaa aragnay in Dayax ay kusoo dhegda. Haddana maxaa Dayax isku qabteen markii la dhahay oo la weydiiyey su-aashii, waxay sheegtay in Dayax uu dhahay "I'm the king of this beautiful city." Inuu dhahay, muxuu ku dhahay macnaha? Xitaa markii lasii weydiiyo la war waxaas wax weyn ma ahane, acuudu bileyso reerkaada dhaqa markii la dhahay, ee haddana dhahday in macnaha se wuxuu dhahay hadda kahor Qadar oo sixirna sawirkii soo saartay anigoo macnaha u muujinaya respect, see usoo saaran kartaa Qadar, iga xigsan kartaa camal. War waxaa la dhahay waxaas Dayax kuuma qabsanaysa u jiraan hayay dhahday, way aamustay. Waxaas dhan ma jiraan miya? Hay waaye, Dayaxo iga raali noqo. Arrinta waxaan dhehin annaga way dhamaatay, waxaa waaye way dhamaatay, waa la raaligeli, waa laga dhex baxaa isdhehina. Balse waxay dhahday ani ma dhamaadiyay dhahday. Marbu waxaa maqli jiray diinkii cimrigiis waa raagaa maqli jiray. Diinkii sidiisa mataqaanaa waxaa laga yaabaa macnaha 1000 sano inuu iska gaara, laga yaabaa 800 sano, macnaha intaasoo sano uu macnaha iska gaaraa. Iyada waxay noqotay fankii oo macnaha mar waliba marna doc ay kasoo gasho, sanadkee doonta ay ka maqnaato, sanadkee doonta soo gasho. Horta fanaanimada laguu sheegaya waa joogteynta iyo shacabka inaad kasbatid, balse mar haddaa shacab aa waysid oo aa lose garaysid, way kuu dhamaatay. Farxiyo marka hore waxaa la isku dayay inay raaligelinta qaadato, laakiin hadda waxay lose garaysay sharaftii ay ku leedahay shacabka. Sababta mataqaanaa, hadda post hadday soo qorto Facebookeeda, qofka ugu horreeya comment ka bixinaya wuxuu kusoo qoraa mataqaanaa, yacni Dayax ayaa Muqdisho kaa ceyrsaday ee waad qaraartay, waad wareertay, iyo macnaha arrimo noocaas oo kale ah, in boostayaashii loogu soo qoro wax iyada xitaa ay horay xitaa aysan u maqal dhageeda aysan u maqal. Waxaan leenahay horto Farxiyo waxaa u wanaagsaneyd in raaligelinta ay iska qaadato, maadaama ay hadda ayba taagan tahay arrin ah in Dayax iyo maxaa lahaye iyo Farxiyo the Boss Lady ee hadda macnaha maalmahan dambe ay aad isu karbaashaysay, ee haddana hadda ay kusoo koobsatay keliya maadaama la reer ka wada leexo, ee hadda kusoo koobtay Dayax. Dadkii ayay shacabkii ayay hadda weli waxay isku dayeysaa in ay kusoo joosto Dayax, balse ilaa hadda ma arkin qof Farxiya taageersan oo intuu soo fadhiistay leh Kabayare waa saxan tahay ee Dayaxa kaa qaldan. Ilaa hadda ma arkin ani. Youtuber ha noqdo, fanaan ha noqdo, qof caana banditas ka noqdo oo xitaa aan waxba aan isticmaalin social media, Facebooker ha noqdo, qof waliba wuxuu leeyahay Farxiyow adigaa qaldan ee joog. Xitaa iyada dadkay kasoo jooda ilma adeerkeed ahayeen ayaa wax isku dayeen inay dhahaan Farxiyo haddaad qabsoomayso waad qaldan tahay ee ka joog arrintan awoodid. Ilaa hadda laakiinse waxay doonaysaa inay arrinta cirka ay kusoo shareerto. Horta waxaan leenahay labadaas youtuber way salaaman yihiin, maxaa lahaye Muniir iyo macnaha iyo CK, waxayna isku dayeen arrintan inay soo gabagabeeyaan. Balse waxay kaloo Farxiyo ay beenisay Kabayare, waxay beenisay maalin laweyto Snapkeeda waxay soo dhigtay sawir ahaa iyada iyo CK oo garab iska haysto oo leh arooskeena cusub maalintii ciidda halis diyaariyo. CK waa uu beeniyey, wuxuu sheegay in waxaasi waxba kama jiraan ay tahay. Iyadana sidoo kale beentii way furtay, waxay tiri arrintaasi dadka ayaa iskaaga jibinayay. Horaanna waa idinkaga sheegnay oo intaan idinkusoo gudbinay aadan dhahnay in arrintan shacabka ay iskaaga jibinayso, ay doonayso in xitaa taageero meel un ay ka hesho. Balse hadda say usoo waday waxay tagtay reer Somaliland inay calankooda soo boosgarayso ayna xigsato. Balse reer Somaliland iyagana waxaan leenahay war cadiifadda macnaha yaydan qaadine, war fanaanka u gafina, adinkana meel cidlaha ku ambanine, ee ninkan siduu macnaha isaga uu idin amaanay oo mar walba idin ammaani jiray inaad macnaha isagana ugu harbaxdaan. Ninkan wax dembigooda ka galay keliya ma lahane, waxaad keliyood ku haysataan maxaad baddeena iib maa u dhaha. Baddeena iib maa waa runde, wuxuu ku jooday Etoobiya ku jooday, matii baa weli ku daba haysataan. Muuqaalka hadda ayaan ugu dheeraaday, wixii xog oo intaas kasoo kordho idinla socodsiin doona. Saa hore idinku sheegnay, haddii ay tahay markooda halkaan nagu soo boqoto, waxaan ku leenahay halkaan subscribe saaro, notification furo sida mar waliba halkaan nagala socota arrin update ugu dambeeyey. Kamid noqona muuqaaladan kumanaanka halkaan nagula filan arrimaha bulshada. Haddii aad hore noola joogto, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay. Midkaan mid ka xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.